Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan aqaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, meel kastood adduunka joogtaan. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Waa Maamuwaano iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta dhiiragelinta ardada dabiibiya dadaal, si guud iyo si gaar. Horta kelmadda si guud iyo si gaar aan xoogaa yar idiin kala biyaaniyo. Dad badanaa dhahaan si guud iyo si gaar maxaa ka wadaa? Well, inta channelka joogto waa si guud, inta barnaamijka memberka ka ahna waa si gaar. Marka isku qabahay adigana ya waa idinkaasaa si guud iyo si gaar. Marka dhiiragelinta si guud iyo si gaar waa hal, ama aan kula shaqeey ama yaana kula shaqeyn. Dhiiragelin waa waxaan anigu meeshaan idinkugu fadhiyo ama aan idinkugu imaado. Laakiin Ilaahay idankiisa annaga waa iska tashanaynaaye, tala waa tii Ilaahaye, adinkuna tashta. Soo dhawaada, welcome. Saa hortiina ka aragtiinba waxaan ka hadlayaa, Ilaahay ha u sahlo, Allah ha u saqiro, gabdhaha ku dhiban cilada loo yaqaano polycystic ovarian syndrome, haddii lasoo gaabiyana ah PCOS ama PCOS ka Soomaalida u taqaano. Caafimaad Allah keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco, dhiirigelin wanaagsan. Waxaa idinla jeclaa haddii arrin lala tacaalayo horta inaan lagaba welwelin. Haddaa arrin cilad ah walwal iyo walbahaar, Ilaahay waa kurbafayde, aad ku kordhido arrinkii, goormaa la xalinaa? Goormaase adoo faraxsan, ducaystay, isdaryeelayo, dadaalayo, nafaqaysanayo, adduunyada intaa dhex gashid information raadinayo, goormaad arrinkii uu kacee hadday kurba meel kula fadhiisato iyo walbahaar iyo waxaan loo joogin? Gabdho badanna waqtiga kaga lumo. Hadduu waqti lumaayo, isbuuc iyo maalmo iyo saacado iyo xataa bilba iska dheh la garay oo ilaa waxaad ku amakaagtaa ama aad ka baqataa ama aad ku naxdaa ama aad ku baraarugtaa, timaa loo baahan yahay xoogaa aad bal warki kugu dhaco. Laakiin 3 sano iyo 4 sano iyo 5 sano iyo 10 sano iyo la meereysa cillad u baahan in loo kaco, dee adaa isdayaceen adeere, ha ka xanaaqininaya. Dhiirigelintan waxaa iskale gabdhaha gaaray da-da dahabiga, warkuna waa biyaansan yahay. Ciladaana usoo noqonaynaa. Ciladan horta dhib ma keentaa? Haa, ciladan waa cilad dhib keento ilaa iyo Ilaahay baa bixiyee. Ilmo la-aan ama arrinka loo yaqaano infertility ayay ku shubataa. Infertility waa ilmo la-aan. Ciladu waxay qusaysaa ilmaha, Ilaahay baa bixiyee, waana laga caafimaadaa cilada qofkii Ilaahay la garab galo, dadaalo, duceysto, nafaqaysto. Ciladu waxay dadka ku dhigtaa waxyaabo badan oo lasoo koobi karin. Waana cilad waraab u baahan oo nafaqeyn u baahan oo fahansiin u baahan, Ilaahay idankiisa, oo dhaqtar u baahan oo baaris iyo xaqiiq inay cilada jirto. Maaha saasaan dareemaa ciladaa jirto. Mar waxaa jirto dadku ay ka qaadaan xasaasiyo saabuun iyo waxay wejiga ku dhaqdhaqeen iyo kareem qaldan iyo wax cun ay ku yihiin sensitive, hadhowna ay u qaab dhowaadaan inay haystaan polycystic ovarian syndrome. Laakiin ciladu isma saarno. Intaa wax ka fahansan haddaa wax idinkaga sheego, cilada runta ah gabadhay haysato way caado wareertaa. Cilada polycystic ovarian syndrome ama PCOS gabadha haysato caadadana way saameysaa. Meesha gabadha xasaasiyada qabta caadadeeda ee hesha bil walbe, inkastoo gabar qabta PCOS-ka ay caadadana heli karto. Taas waa idin lee xaqiiqaa la rabaa, waayo caadana waa lagu helaa, caado yaraa lagu helaa, caado goosgoosaa lagu helaa, caado dhiig furan ama dhabar furan ayaa lagu helaa, caadooyin kala nooc noocaa lagu helaa. Laakiin dad badanna caadaba ma arkaan. Marka hubsiina maxay tiri Soomaali? Hal baa la siistaa. Aniga waa idin dhiirigeliyaa, waa idin waaniyaa, qasab idinkuma lihi. Haddaan idiin adeegaan idinla shaqeyna, nafaqadaa idinsoo hordhigaa si Allah idinku anfacdee ciladaas dhibaatadee keento looga boodo. Laakiin yaa waayahee, waa gabadhii u diyaara oo tafaxaydan dhexda u xirantahay inay iskala tacaasho.
Okay, ciladu maxay dhibtaa? Ciladu horta gabadhii ubad raadin ku raad joogto waa laga yaabaa inay uur qaadista ka saameyso. Waa cilad qusayso ugxaansidaha. Ugxaansidaha ayay ku keentaa inuunan ugxaan caafimaad la korin ama ugxaanba korin ama joojiyaba ugxaanta ama ugxaan daxalaysatay ama aan faa'iido lahayn in laga helo. Marka wuxuu fuundeeyaa infectionkaas ugxaanta. Ugxaantana waxaa ka heli lahayd ubadkaagii, Ilaahay baa lehe. Marka haddii wixiiba uur qaadista kaa saameynayso, ilaa caadeynta kaa saameyn karto, inkastoo caadadu qaabab kala duwan ay ka dhigto, maxaa talaa? Mararka qaar waxaan arkaa gabar baarista ka martay, lagula taliyay IVF raadso. IVF waxay ku shaqo tagtaa ugxaan caafimaad leh. Ilaa waa in ilmihii laysku daro, soma shahwadii sawjkaagii, shahwadaadii ama ugxaantaadii waa in laysku daro. Kadibna wixii embryo ah oo isdhex galay raximkaagii la dhigo. Haddii ugxaantiiba jiran tahay oy polycystic ovarian syndrome meesha ka jiro, symptomkiisii ama inflammationkiisii aan dhahne maxaa lagu shirtagaa oo laysku daraa? Maba jirto ugxaani, waa fuunde ah. Soomaalida markay yaabto waxay dhahaan, "Aa, godkaygaa biyo iigu galeen, dhibaatadaas ay haysato, godkaygaa biyo iigu galeen." Malaha waxaanay kala jeedin, Ilaahay baa naga og. Soomaali waxay sheegtay waxaa ka jiro. Okay, cilada marka waqti habsaamis waaye ama waqti dhumis waaye. Haddii kelmad lagu sheego afqalaad, horta xanuun ma leh. Luuqadaada markii lagu sheego, oo weliba dadkuna ay kala ma aragtay fiiro dheer yihiin, kala fikir duwan yihiin, kala dhiifoon yihiin, unbaa fadhiga laga kacaa iyo qofku Ilaahay wax ka garadsiiyo. Marka haddii kelmado badan oo xanuunaad magacooda ah luuqad afqalaada lagu sheego, qofku ma damqaan, dadku ma damqaan. Hadduu dhakhtarka u sheego si qaldan, uu dhakhtarku qayliyo oo indhaha caddeeyo oo yiraahdo, "Haa, adiga inaad dhasho kugu adag tahay, weligaa ma dhali kartid, ciladaasaad qabtaa," markaasay dadka qaar naxaan. Laakiin haddii la yiraahdo, "Waxaad haysataa PCOS aad haysataa, marka ugxaanta hadda waxaan ka aragnaa inay daciif tahay, mararka qaar way dhacdaa, bal dawadan soo qaado," gabdhuhu waxayba u malaynaya caafimaad qabaan. Ciladan waa cilad kadeed ah, waana cilad u baahan in life styleka dhan la bedelo, adoon nixin, welwelin, Ilaahay talada saartay. Waxa la bedelaana waa maxay? Waa cunadaada isku soo kordhiyo wixii kuu fiican. Ma jimicsiyaa? Ma aragta, ma orodaa? Ma calool bixinaa? Ma nafaqaysaa? Ma qalbiga dejiyaa? Ma ciladan wixii u dawaa doonaa? Ciladan fadhi fadhi iyo cagwareejis ma gasho. Qaas ahaan anigu waxaa idinkula taliyaa talawaatii Ilaahay. Cilada goorkay gabadha heshay, horta meeqa sanaa jirtaa? Way cilada inta lala meereysanaa menopauska runtaa la geli karaa. So haddii gabar 21, 22, 23 meelahaas cilada lagu sheego, fadhi uma yaalee, 5ta sano soo socota, 3da sano soo socoto, orodaan dhahaa gabadha ah. By the time aad 30ka madaxa gelisa, waadba ka boodday, Ilaahay idankiisa. Mararka qaar waxaan arkaa gabar 40kii laclacday oo ciladan confirm dhakhtarku soo siiyey warqado, ee ciladan la xanuunsan, ee weliba labada ugxaansidaba uu ka saameeyey. Ilaahay baa bixiyey, qaarkood ubadba u joogin, haddana u laaglaagsana inuu hadal ku dhicinba. Waayo, haddii maanta af Chinese lagugu ammaano amaa taqaanaa, haddii lagugu caayo amaa taqaanaa, haddii lagugu digo amaa taqaanaa. Waa saas oo kale. Gabadha marka hadalka loo jilciliyo yaraa ciladan, haddaad adigu raalli ku tahay, wuxuu Alla keenaba waa in lagu la qaate ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataay. Haddaad saas qaadanaydo, haa, ina adeer waa okay, dhib maleh. Weligaa haddaadan ilmo ku dhalin, raalliyaa ku tahay, Ilaahay baa bixiyo, alxamdulilah, maasha Allah, iimaankaaga iska qabtaa. Laakiin ciladan waa keenaysaa inuu qofku dareemo intuu xilliga taranka ku jiro inay hakadya u keento.
Si kale haddii loo dhigana, infertility, ilmo la-aan. Qofku hadduu yiraahdo asoo qanaaca fiican haysto, "Alxamdulilah, dhib male, aniguna isluroon dadaaloon carcarara ma rabo, jimicsi jimicsi iyo cuno bedel iyo ishowlgeli iyo wax allaala wixii u roon raadi iyo qarasho badan iyo waxa ma awoodo. Marka saan hadduu maarata xanuunkanba hadduu yimid, xanuunka de Ilaahay baa ii keena, ani ma dalbanine, raalliyaan ku ah. Haye waaye, haye waaye, ciddii igu salaan." Wixii uu keena marka hadday tahay wejigoo tin ka soo baxdo, wejigoo nabro lahaado, daal, xanaaq, calool soo kuusan, calool istaag, caado wareer ciladaheeda, dhidid badan, xagga maarata kaadi hayntoo dhib ka timaado, raximka dhan oo hoos usoo liicmo, rafaad, murqa xanuun, xasuusta problem, hurdo la-aan, appetite-ko iska yara xumaado, kulli raalliyaan ku ah gabadha haddii ku tiraahdo, dan waa runteed. Ya marba si hadduu jirku dareemo ay raalli gabadha ku noqoto, saameyn kastoo keeno PCOS-ka, dan waa okay. In adeertay Allaha u sahlo, Allaha u saqiro, Allah u fududee, xanuunkaana Allah keena, Allah ka dulqaado. Laakiin qofku hadduu micnaha fahansan yahay, xisaabtamo, uu ku xisaabtamo da'da. Dadkeena runta ma jeclo, runta dadka way u roontaale, laakiin way ka rooraan. Dadka xanuunsan, saameynta xanuunkana runtii raba xal inay u helaan, aad ayay runta u raadiyaan. Runta kama rooraana, waa u istaagaan. In fact, ayagaaba raadiyaba, wixii u roonay raadiyaan. Ilaahay bay talada saartaan, Qur-aanka Ilaahay isku aqriyaan, wixii u roonay isku waraabiyaan, "Allow ii miceeyay" dhahaan, "Allow daawo iigu daray" dhahaan. Waxay cunaanay bartaan, micnahay u cunaanay bartaan, xanuunkay u cunaanay bartaan, dhakhtarkay u laba noqdaan, dib bay isku soo baaraan xanuunka inay kasoo kabteen iyo in kale. That's the fact. Dabiibii dadaalka lagu sheegaa waa kaa. Laakiin markuu qof meesha dadkii la socdo ama group dada dadkii la socdaan, waxna rabaan waxna rabin, de waa ila meereyso. Shaqsi kaste oon dan gaara ka lahayn inuu guusha gaarana waa ila meereyso. Dadku waa isla socdaan marka, iyagoo dabeecad kala duwan wato, ayagoo dantoodu kala duwan tahay, ayagoo xataa dhaqaale heli kara, laakiin inay naftooda dhaqaalo ku beelaan aan diyaar u ahayn. Waana ogtihiin, Ilaahay baa wax oge. Dad baa intay danahooda la meereysanayeen ama ka cag wareejinayeen, xaqiiba iskaga yimaada, xanuunka u geeriyooda. Waayo waa sababtay ku bixi lahaayeen waayaba xanuunka. Anigu kuma lihi PCOS aa loo dhintaa, laakiin PCOS ovarian cancer uu isku bedelaa, ilaa waa wax ugxaansidaha ku dhacaya, kansarka ugxaansidaha ka alla magane. Ovarian cancer waa maxay? Hadda heer waxaa la gaaray kelmadda cancer afka laga ilaaliyo, qoraalkiisa xataa dadka social media wax soo dhigo big C a loo yaqaanaa, big C, cacda weyn. U fiirsada content creatorada markay ka hadlayaan, inta badan waxay dhahaan TikToko waa entertainment only my video. That means videogii lagu soo qoro ama lagaga hadlo, AI ayaa censor ku sameynayo. Hadda videogaanaan idiin duubayo dhiirigelinta ah, waxaba laga yaabaaba inuu YouTube ka tuuro. Dadka waxa u roon inay fahmaan lama rabo, waayo dawooyinka lagu xirqiyo oon faa'iidada u lahayn, oon anfacada u lahayn, oo aakhirkiiba xataa salfan karo, waa in billions and billions laga sameeya, waa in dadka la siiyaa. Bal waa kaasahay isbitaalkaas maanta haddaan cidubo u baahan, so meel ebero waahanaysa ma noqonayo. Wuxuu waa business. Iskuul waa business, jaamacad waa business, isbitaal waa business. Sida dukaanka uu business u yahay cunada looga gato, bay wax walboo loo dhaqaaqa business u yahay. Askartaa business ah. Haddaan askariga lacag la siin, kuu imaamaa qorayna qaadimaa. Maxaa qaldan? Yes, waa lagu guubaabiyaa waddankaaga ilaasho, laakiin waa iska aburaqiis waayo. Waa shaqsiga ugu mushaarka yar adduunku askari ka mid yahay, asagoo naftiisana huraayo. Haddii askariga la yidhahdo waxaan wax kuu dhaama raadso, hana ku aakhira beelin, yaa waddanka ilaalinaa? Marka habeen madoobaa dadkii wada rayada loo imaanaa, sooma? Markaas lee ka dhaqaaqa meesha, annagaa ku baashaalayna. Marka haddii xanuunka loo helo waxtar, oy gabadhu iswaraabido, nafaqo u fiican, maxay ka qaadaa? Maqaar qurux badan, Timo bulbula, jir ishaysto, murqo buuxo, lafa xoog leh, xasuus wanaagsan, iyada dhan macal hormoonkeeda waxeeda dhan jag. Haddaynan IVF u baahan oo intay rabta ilmo Allaha siiya, gabadhu ay uurka easy ku qaado, ee caadada easy ku hesho, oo naasiintu caadi tahay, oo nolol maalmeedkeeda caadi u raacanayso, oo iyadoo 40-kii gaarto 30 jir ay u eg tahay, oo 30 jirtu 20 jirka ay la jaan qaadayso, yaa dhakhtar u baahan marka? Yaa buuka buukaa marka? Yay meel walba baf tahay marka? Marka badbaadadaas iyo nafaqadaas iyo daryeelkaas iyo fitamiinkaas iyo waxaas laysku qalaambinayo inaa aragta lama rabo. Haddana waa la gadaa. Yaa laga gadooyaa? Dadkoodaa laga gadooyaa. Soomaaliya ku mahmahday, waxay ku tiri, kheyr Allah siiye, maasha Allah, meel see u taallaa loola yaalaa. Dhul qaboobaan tagaa, isma nafaqaynaayo, ma soconayso. Hadda Soomaaliya qofka jooga ma dhul qaboobo joogaa? Waa may. Laakiin cuntadii bugta aheedaa Soomaaliya kuugu imaatee. Soomaaliya gudaheeda waxaa laga sheegaa cunto caadi oo fresh oo la cunaayo, oo qudaaruhuba ka mid yihiin, oo dibadda laga keenay. Gooraan maqli jiray mooskan waa buufis, kanna waa dabiici. Hadda waxaa la yidhahdaa kanna waa maaragtay GMO, kanna waa organic. Waa maqashiin sooma? Suuqa markaad tagtiin organicna waa aragtiin, non organicna waa aragtiin sooma? Ilmanimadeydii moos aan macaanahayn oo waaweyn oo dheerdheer oo gacantaada cududa leeg aan arki jiray, oo saddex cad inta loo kala jaro laysla cunaa saxanka markii gacanta laysla gashanaa. Anigu weligay waxaan ka jeclaa kan yar oo yariiska ah oo macaanta badan leh, oo moosakariga iyo mooskan caadiga ah oo caadiga, moosaskan oo dabiiciga ah. Mana qurux badno, mana waaweyno, laakiin waa macyahay. Naftana kaasay rabtaa. Abuubaqari wuu qurux badan yahay moos ahaan, laakiin wax ku dhex jira malaha. Marka siduu u galaa PCOS ama polycystic ovarian syndrome gabadha? Waxaa jirta guurar dumo. Wuxuuna u dumaa wax kale maahane, gabadha hormoonka ka qaldan yahay. Maskiin, iyadana isma ogo. Waxaa jira hormoonka qaldan oo cilado kale soo xambaarsada, sida dhiig macaan oo kale. U fiirsada, inta badan type 2-ga gabdhaha ah PCOS na way haystaan. Haddaynan haysan, thyroid ay haystaan. Haddaynan haysan, hyperprolactin ay haystaan. Haddaynan haysan, fibroid ay haystaan. Waxun baa ka qasan systemkeeda. La meeraysiga hormone imbalancena waqtiyuu lumiyaa. Taas waa idin leeyahay, xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Xal raadsada, Ilaahay barya, daryeel fiican doonta, micnaha fahma. Soo gabdhaha gaaray da'da dahabiga waa from 30 ka yar xataa waa dadaali kartaa, waayo haddii lagugu soo dhego oo ciladu jirto, age-kaa rabtidba jir. Aniga jirkaygan maamuwaano idinla hadlaa, goorka xagga hormoonka lagu dhegay 15 sano, 16 sanaan jire. 30-na ma jirin, 20-na ma jirin, ka weynna ma jirin. Anoo yar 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 caadadaba markaas agagaarkeeda helay baa cillad igu timid xanuuna. Xanuunkiina markii la baaray wuxuu u baahday isla tacaal. Isla tacaalkiina haddaadan adigu u kicin dantaada, runtii way adagtay. Aniga xilliga i haystay xanuunka i qabtay, ama caado wareerka ama caado xanuunka ama begin of a fibroid, bilow buro bilowgeeda, de internetkan bandarkaa ma jirin. Dhoocil yar oo maskiinada oo madax hadda kor usoo qaado, haddaba caada bilowdayna kama hadli karta arrimahan. Laakiin Ilaaha waxaa isku duway, alxamdulilah, anoo qurbaha ku cusuboo markaas lay keenay, anoo xanuunkaas qabo iyo aniga oo isku roon gunta ka ah ayay koris ah. Dabiibii dadaal iyo dantaana idiin wadana kolley ma wadeen cid wadaba haddaanan aniguba soo xanuunsan. Meel bugtiyo fartaa is og. Marka maxaa qofka wax lagu fahansiin karaa? Micnaha horta inuu fahmo. Ciladaada lagama cararo, ciladaada waa la caawiyaa Ilaahay idinkiisa. Soomaaliya waxay tiraa, kheyr Allaha siiya, aada u mahmaah jeclahay, maasha Allah, ila jeclaada: fartaada xun filiq filiq kaagama harto, fartaadoo xanuunsatay hurguf kaagama harto. Waa runtood, waa runtood. Inaad dhaydhaydo ood caafimaaddo unbay fartaada weli kuu daba socotaa, haddaa amarka ku dhacay darteed loo goynin ka alla magane. Dhakhtarka marka aqliyuu rabaa. Qofkii oo wareersan, hormoonka ka qaldan yahay, nervous ah, adduunyo ceyrsanayo, da'du ku socoto, isbedelo ku imaadeen, Dan haddii la doonayo, daruuf haysato, dhakhtar iyo dayradiisa ma rabaan. Gabdho badan ay igu dhahaan, "Dhakhtar dayradiisa ma xamili karo, way haysataa, way iga daba imaatay, waa ciishooday, waa carooday, ciladeyda waa la cidloobay. Maamoy, waanooyinkaagaan dhegaystaa, fadlan la soo dhiirigeli." Si guud iyo si gaarba waa ii dhahaan gabdhaha. Laakiin adiguna haddaadan wax la imaan, oodan isbeddel la imaan, oodan ducaysan, oodan Ilaahay baryin, oo imaanka kiyaabo ku dhuuqsan, oodan Ilaahay ha kuu sahlee dabiiciga cunin, de maxaa goormaad ciladii ka kabanee? Adigoo calaacalahaad baastadii, suugadii macaanta badneed faraha kula jirtaa, bariiskii furfurkaha basmaataha faraha kula jirtaa, kimistii suqaarkii faraha kula jirtaa, malawixii shaaxii faraha kula jirtaa, cuntadeenii macaaneed oo carafta badneed oo dhuunteenu jeclado, carabkeenu jeclaayaad weli ag fadhidaa. Dhinac hadalkeenu waa khaylo, hadalkeenu farxad male, qosol male, inta badan dadka dhan dhiirigelin ma laha. Waa kaasaa car aan qaylo ratibto sidii shinnadiyaa la imaanaa qishowa aan idin waaniyo. Dad wada hurdoona oo intay dhegaysanaan indhaha iskaga dhegan yihiina meesha fadhiyo. Meeqa igu tiraahdo, "Anoo ku dhegaysanaa hurdo ila tagtay, qof kaloo hadlaahan kusoo kacay YouTube-kii." Maskixiya waa wada daalanahay. Inaad dantaada ka daashaana dankuuguma jirto. Marka see wax la yeelaa? Ilaahay idinkiisa programkan ku nasta. Waa sheeko special ah, waa sheekooyinkii aad dhihi jirteen, "Alla yaa kuu sheegay, yaa kuu sheegay." Maalin kastoo u dhaarta, maraq digaagan haddaan daaqada ka tuurin, sokortaan haddaan xaafadda ka daynin. Sometimes maba dayn kartidba sokor, sababtoo guriga dadka kula deganaa u baahan, laakiin adiga lafahaaga waa iska dayn kartaa. Yaas ma maco waxaan sokor lahayn, ilaa cimrigeenaan sokor soo cuni jirnay, shax ku darsanaya, wax kale ku ridqanayaaba. Laakiin nafaa imaatay da ina adeere, da-daada fiiri, dantaada fiiri, waxa aad rabto inaad xallido fiiri. Kolay dadaalkaa tahayna, dadka qaar ma xanuunsano, alxamdulilah, Ilaahayna idinma bado xanuun, laakiin waxaad wadaa dhoodhoojin biyo intay ku soo gelinaa, biidnillaah layska moosaa, Ilaahay idankiisa. Marka soo dhawaada, welcome intiina memberka ah. Kolley adigoo heli karo maqaar qurux badan oo dhalaalayo, hadduu ku baday hormoonka qalqalkiisa ama PCOS-ka gabdhaha ku dhiban, kor xanuun, weji nabro leh, weji timo leh, naasa darara, dhabar xanuuna, caadaan imaaneyn, hoosoo qalayla, nervous, tintiyo dhakada ka biibto laakiin garka timaado. Maxaa qaldan? Meelaan loogu talagelinay timuhu kasoo baxaan, cududaha, kubka, gacmaha, xabadka, dhabarka, waxaasoo tina guudkii dhakadii qaarkood way ka biibta. Dadka qaar tintooda madaxa hadday ku tusaan, waxaad u malaysaa gabdhaha qaar inay tintii dhakada ka biibtay korka kala aade. Xanaaqane, afxumadane, ganuunacane, daalkane, calool istaagane, dadka qaar saddex mar, afar maraa baabasiir laga jaray. Xasuus la-aantana, uqdad nafsigana, qofku markuu caafimaad haysto, uu qurux badan yahay, oo jirkiisa ku faraxsan yahay, oo meel walba u geegsan tahay, unbuuba kalsooni haystaa, haddaana si kale korkiisa loogu itixaamin. Ilaa dadaa korkooda mar walba eed ka keeno, haa halkaan asaana, haa halkan hadday saan ahaan lahayd okay aan ahaan lahaa. Dadna waxay taagan yihiin xanuunkii kaarkii, nabrahan iyo tintan iyo xanuunkan biyaa iga kor qaado, anaanba wax kala sheeganaynin. Haye, dadka qaar tabarta in laga dhuuqa umalaysa, saliinga looga dhuuqay. Maanta gidiga waxay u dhaartaa, "Alla daahan haddaan furfuri lahaa, alla qolkaas haddaan iska nadiifi lahaa, alla dukaanka haddaan tagon waxaa soo gedi lahaa." Ayaga dhan waxaa umalaysaa fadhiga in lagu xirxiray, saasay u fadhiyaan maanta oo dhan. Daal adaga u yimid, saasay tahayna weli waa yaryihiin. Marka lasii weynaado maxaa soo cadcad? Maanta haddaaba saas u yururto, berri maxaad u malaynay? Marka see xeera lagu xagtaa layidhi, ilka ku nabad galaan. Dhakhtarkuna say tahay wax kuuguma qabanayo. Wixii la qaban lahayna waa wax adigaba kugu xiran. Maanta haddaad dabaal lagu ammaano iyo say murqahaaga kuugu kala furfurayso, ma dhakhtarkaa kaa bixinayo? Waa maya. Haye, gym haddii laguu ammaano, ma dhakhtarkaa kaa shubaayo? Waa maya. Qur-aan in lagu saaro oo lagu saaro oo lagu saaro oo Ilaahay idankiisa laguu qatimo, ma dhakhtarkaa kaa bixinayo? Waa maya.
Inaad dabeecadaada ka shaqayso ood haddaa hadlaysa tiraad, "Ilaah afkayga waxsan ka keen, Ilaahow dhammaanteen afkeena waxsan ka keen." Ma dhakhtarkaa ku dhahaayo hadal macaan ku hadal, hadal ducala ku hadal, farxaan noqo, naftaada u hadiyee, qof ha u daba fadhinin farxadaada, adiga ka shaqee, isqurxi, is ammaan. Ilaa ammaanta Soomaalida in soo dhaweysay afkaaga keentay oo la yiri ammaano afkaaga kaagama sokayso. So think about it. Barnaamijka waa fahanteen dada, sooma? Barnaamijka xilliga dahabiga waa fahanteen, sooma? Dhagta soo dhaweyso, gambarka soo jiido. Ilaahay idankiisa qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Gabdhuhu markay nafaqaystaan, ay nafaqo fiican cunaan, ay cabaan oo maskaxda u degto, ay micnuhu fahmaan, xataa cilada kama baqdaan. Laakiin waxaa daran cilad caawinaad u baahan oo haddaan wax loo qaban sii kasii darayso inaad adiguna la baraaqsato. Waayo gabdhaha qaar 2 sano, 3 sano kore waxay igu dheheen, "Maamwaano, PCOS layga sheegay, ovaryaha bidixdaa laygaga sheegay." 2 sano, 3 sano ka bacdin waxay dhaheen labada ovaryaba waa finish, wax ugxaana kuma jiraan, infectionkii baa wada gaaray. Marka waa dhacdaa, okay, waa hee dhacdaa, laakiin ma laga soo kaban karaa ciladan? Haa, laakiin qofku waa inuu Ilaahay aamino, daryeelka ka ugu fiicanna naftiisa u ogolaado, risaqana waasac ummadda Allah uga dhigo oo dhaqaalihiina Allah idi tuso saad naftiina ugu dabiiban laheedeen. Shilinkaagii gooskaaga waa lees tusaa. So anigu waa iga dhiirigelin, laakiin inaad dhakhtarkii daba socoto, dhiigagii ilaa waxa dhakhtarka kaaga xiran ma diidi kartid. Maanta kuma dhihi kari testigan ka doono Amazon ama dukaanka, dhiiggaaga kaga ogow inaad haysato PCOS, kuma dhihi kari. Laakiin waa ku dhihi karaa haddaad matagaydo oo dhaxamoonaydo oo dhabar xanuunaydo oo adiga dhan kici karin oo lalaboonayso, then testigaas doono, uurka guriga adoo jooga iskaga ogow. Weliba waxaan ku raaci karaa kaadida subax horaa fiican oo hormoonkeeda fuul yahay. Warkaas waa fahmi kartaa, soo maha? Dhakhtarka marka waxaa kaaga xiran hadduu intaas gabana damaxuu meesha ka hayaa, wixiiba fariyaa laga dhigay, suuqaa laga gadan karaa. Qof haddii inuu jabo looga shakiyo, de waa in la geeyo, soomaha, dhakhtarka oo raajo la saaro ama x-ray, kabacdi qofka loo sheego, kadibna loo kabo wixii jabay, sooma, hadday jabtayba. Marka cudurrada qaar dhakhtarka waa muhiim inaan u daba fadhino. Haddii TB layskaga shakiyo, haddaada saddex, waxaa lagu yiri 3 week, 3 isbuuc qufac hadda afka isku dari weydo, orod soo fiiri, chest infection amaad qaaday, ilaa TB amuu yahay, wax kale amay yihiin, yaa yaqaan. Haa, haddii caloosha nabarka qofka ka qabana oo maantoo dhan xanuunsana oo hadduu wax cunaba xanuunsana, colon cancer wax la yiraahaa jiro, ka alla magano, ama kansarka mindhiciraha soo fiiri. Waxaa laga yaabaa inay wax kale yihiin. Haddaan xanaaqsannahay xanuunaa yimaado, haddaan kurbaysannahay xanuunaa yimaado, haddaan nafaqo xumeyno xanuunaa yimaado, bahal calool iyo gooryaan haddaan qaadno xanuunaa yimaado. Wixiiba ma kala naqaano. Sometimes waaba cayumanaas. 100 dhakhtar haddii lagu warwareego, lagu meereysto, reerka unbaa ku lacag beelahay, xal lama helayo ilaa qofka qur'aan la saaro oo loo niyeysto oo sadaqa loo bixiyo oo loo duceeyo oo qofka niyadda loo dejiyo oo la waanwaaniyo oo niyadda loo dhiso oo hadda maxaa kaa maqan la yiraa, waa ina kanaa, wax walbo Ilaahay ka soko waad haysataa. Qofka caafimaad wuxuu ku helaa markuu asna isku dhimriyo, Ilaahayna weydiista, Ilaahayna uu dhimriyo. Taaseed. Marka meeshan waa maxay? Waa meel waano, waa meel saaxiib. Waa fahansantiina umaleyna sheekada meesha ku socoto. Xanuunkan polycystic ovarian syndrome ha yaraysan, hana la laaglaagsan, waqtina ha iskaga lumin. Xataa haddaa taa bikala bambiino garbafiino, gabar yariise oo hadda madaxa soo qaada haddaa taa, ha yaraysan. Waayo dad waxaa jirta oo isku qabtay dhowr cilad, dhakhtarkana uu ku yiri riximka in lagaa tuuro iyo inuu kugu jiro, in lagaa tuuraa kuu roon. Markay dabiibka 3 sano, 4 sano, 5 sano dhex fadhiyeen, caadi Ilaahay ubad siiyey oo Ilaahay nolol siiyey, Ilaahay caafimaad siiyey. Sababta oo ah shalay waxay haysteen burooyinka riximka ama fibroid, waxay haysteen PCOS. Marka fibroid waxay ku taalaa riximka caadiga ah. Polycystic ovarian syndrome ama PCOS wuxuu ku dhex jiraa ugxaansidihii, hogagii ugxaanta ayuu infection meeshaas gala waay, halkaasuu jiray. Then waxaa yimid, maxaan ku rahdaa, endometriosis, waa liningka makaanku isbedelay oo dhiiggii abnormal ka dhigay.
Polyps waa lagu sheegay. Problemkii markuu batay, da-diina 30 sano dhaaftay, xoogaa la leeyahay gabadha horey usoo badatay, waxa daryeel ku habboonoo dhanna lagu qiyaasaa gabadhu inayna kala garanaynin. Arrinka loo soo dhejiyey waxay tahay riximkan ciladihiisa waa bateen, intaunan isku bedelin xanuunkii xumaa, meeshaba aan ka saarno, saad adiguna nolol u heshid, waxaanoo xanuunana kuu daayaan, hormone replacementna aan ku siino, dawooyinka hormoonka lagu baajiyo. Haddii dhinacan haddaa fiirisidna, ehelkeenna Ilaahay baa lehe, support badan ma leh, bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa. Laba mar markaa taahdo, u fiirso qofkii xanuunsadaa arkay, laba mar markuu qofku taaho waa lagu dhibsanaa. Dad kale intay ku dhibsan adaaba is dhibsanaysidba, adoon raaxoo dhan dhadhamin, adoon daryeeloo dhan dhadhamin, adoon ummad dhexgelin, adoon information aqliga ka buuxsan, adoon kalsoonidii dhisin, adoon cilaaj Qur-aan laasimin, adoon nafaqo laasimin, adoon waaye arag noqon, adoon xanuunkii geed iska soo saarin. Geela galay garoorka ka keen. Dhakhtarka haddii la hortago, waxaad u malaysaa inuu caafimaadka asiga xanibay, kadibna uu kugu soo afuufa, kadibna aad gurigaaga aaday adoo fay. Adduunka saasuma shaqeeya. Caafimaadka Ilaahay baa bixiyo, tartiib tartiibuuna ku yimaadaa, sabarow rabaa, Ilaahay idinkiisa, insha Allah, iyo wax la fahmo. Ka waran gabar yar oo waalidkii dhalay korsaday aanan gacanta ku haynin, oo xanuun ku dhacay, oo teenager, oo xishoodkiiba kasoo horeeyo, oo maanta haddii la yiraahdo korkaaga hala baara ka baqanaydo, ilaa aragta sida laysku fatashaye iyo sida nala layskugu furaayo. Naasba mar uu nabar ka soo baxay, naaskayga bidixna nabaraa kasoo baxay, naaskayga midigna nabaraa kasoo baxay. Dhoocil yar oo dhowr iyo toban jira naaskeeda banaanka ma soo dhigi kartaa? Waa may. Geerida iyo naaskaagoo la arko. Haddee waa dadkii Ilaahay xishoodka siiye, alxamdulilaah. Inaa iska dhintaa laga qaatay inta naaskaygoo nabar lala arki lahaa. Hormoonkana burqashadiisa nabraha jirkuu bilaabay. Soo qofuu barida kasoo baxaa, qofuu hoosta hoose kasoo baxaa nabarka, qofuu wuxuu kasoo baxaa wejiga, dhuunta, ilaa meel kastuu kasoo bixi karaa nabarka. Daduu naasaha kasoo baxaa, anigu naaskuu iga soo baxay, haddana isku si uu labada dhinacba uga soo baxay. Qandhada, qandhada, qandhada. Mid Soomaaliya completely waa qariyay. I was, I think, 13 aan ahaa, 13 aan jiray. Completely waa qariyay. Markaasaan weliba waxaan Ilaahay weydiisanaya inaan iska rawaxo, ya inaan iska rawaxo, because ma sheegi kari. Mar dambaa waxaa la ogaaday anoon gacantii isticmaali karin, oo anoo maanta oo dhan meel soo fadhiyo, anoo qarinaa, anoo gacanta saa ugu qabanaa naaska. Xataa rajastiin ma gaarin, waxaan rajastiin ku xiray iguma yaalaan. Saas markay caadadii iigu timidbo, xanuunkiyaa la yimid. Haye, midda kale, ilmaha waa aragteen Soomaaliya, ilmuhu waxbay fahmaanba leesma dhaho, ilmuhu waa xishooda. Yaraantii waxaa xasuustaa haddaa xanuunsado, waa lay wadaa farmashiyaa lay geynaa, waalidaa laygu daraa, dhalinyaro ah, meeshaa lay geynaa. Halkee laygu duraa? Halkii horta ragga Soomaaliyeedna meela taagtaagnaashada wax ku qaatay maqaayadaha iyo farmasiyaha iyo dukaamadii qaaraa iska taagtaaganba oon danba lahayn oo 3 saac, 4 saac taagnaanayo. Canug yaraa la wadaa, 7 sano, 8 sano jira, dhakob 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 dhakob, meeshaa la keenaa. Dadka hortooda ayuu ninkii farmasiya intuu saanigiska hoos kaaga riixo oo sinta daawada yarta alkoholka mariyo, cirbada dhab kugu siinaa, kadibna gacantaa lagu soo qabanaa. Hadhow canug kaloo soo bukoodaa la wadaa. Meel private iyo qof dumarahoo la shaqaysoo kalkaaliyaa iyo wax yar, meel yaroo dadbanoo oo waxsaa loogu xirxiraayo ma leh. Hadda waa berigeygii, maaqaana berigiini special waa umalayna nafta. Markaa xasuusatid 7 iyo 8 sidii farmashiyaha ummadda lagu dhex istaajinayo markii wax lagu qabanayo, oo xataa maanta oo dhan ma baanatay, see noqotay, qofkii kaasoo horbaxay adoo dugsiga ka yimid ama iskuulka ka yimid ama dukaanka lagu soo diray, see noqotay, haye cirbadihii ma ku fiicnaatay, naftaa kaa dhacayso. Xishoo allayaay baray. Dadka qaar markaa arko halkaa ayagoo soo maraayo, dhag waa u gooya, meelaha isku laabaa nafta. Markaad soo roonaatidoo naasku soo yaro baxay oo haddaa xanuun yimaado, muu malaynaysaa inaa aad ehelkii tusayso? Midda kale, Ilaa ay hadda waaba necbanahay. Adinkana waa idiin sheega, waxaan idin war wixiina qarsada, war wixiina qarsada. Adduunka waxaan u necbanahay qof xanuunsan oo ciladiisi naadiyo. Ummadii dhanba yaa ka furfura. 10 sano ka bacdi waxaa lagu leeyahay xanuunkii berigiisaad ka tahay. Adduunka Soomaali waxay ka jeceshaa mal qof ciladaysan inay meel kusoo ogaadaan. Isbitaalka hadduu qofka yaal intay uga daba tagaan ee ag fadhiistaan, waxay leeyihiin: "Alla, xanuunkaanaan aqaanaa, ninkii hebel ahaa saanaa loo haaya, xanuunkaanoo kale lagama kaco, waa loo dhintaa. Ninkaan indhihiisaan ujeedaa ama gabadhaan indhaheedaan ujeedaa, wadkii ahaayo. Reerow iska diyaar garooba, gabadhaha ma qumane." Aye, wax walba waxay rabaan inay ogaadaan. Haddii lagu arooso ma xanuunsan kartid. Haddaad xanuunsato waxaa lagu leeyahay: "Wax maa soo wadaa?" Xanuun kalaba ma qoraan cidda. Haye, maxaad soo wadaa? Ka war ayagoo ogaada polycystic ovarian iyo ugxaan damage iyo hebelow kaa daba hari maayaan. War gabar dhanoo aroosada ayaa waxaa lagu yiri xanaa suuqa martay. Xanta waa maxay? Gabadhu inay haysato burooyinka raximka. Gabar xanuunsan oo guursaday, xay dhale, burooyinaaba raximka ka buuxiya, xay dhale, xay dhale. Asigii: "Walaali, maxaa igu qarisay inaad xanuunsan tahay, waxba dhali karin?" Haye, bas waayahee, calafkaagaa qaadaysaa booba, micno male, iska keefasa. Haye, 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 haye. Dadka qaar waa haye raac. Dabiibowna fahmayn, daryeelowna fahmayn, ilaaha xanuunka keenowna fahmayn, maxaan ka qaban karnaana fahmayn. Dadka dhan waa qodujeed. Dadkuna markay kaa badan yihiin ee qod ujeed yihiin waa ku salfanaan. Biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku qaadaan. Privacyga waa dahab. So dabeecadda dahaba lama dhaho. Qofku inuu privacy lahaado waa dahab. Dushaada yaan laga dareemin, waayo wixii yimid Ilaahay baa keenay. Amay tahay xanuunaad dembi ku leedahay oo amarka Ilaahay si uun qofku ku qaaday oo laysku daarto ood u qariday ood ku riday amuu yahay. Soo maha wax adiga kugu eg? Soo maha wax haddii laysdabiiboo la duceysto, Ilaahay la baryo, laga caafimaadi karo? Soo maha wax la fahmi karo, xal iyo dawaba loo helay? Soo maha xanuunkaa dabadiisa wax ilmo la dhalay oo caafimaad la helay oo hormoon toosan la helay oo waraab u baahan? De maxaad la qaraacmi? Maxaase la naadini? Maxayse Soomaali warkaaga fahmeen kugu soo kordhina? Waa waxne. Marka sometimes xataa waxyaabaha qaarkood gabdhaha waa lagu eedeeyaa. Hadda xanuunkan dadka uu ka helay wejiga oo timo ku leh ama nabro ku leh, gabdhaha waa lagu eedeeyaa. Maxaa saan kuu galay? Maxaad galabsatay oo aad samaysay? Ma chemical aad marsatay? Ma wax lee loo saaray? Lasma dhahayo hormoonka hoosaa qaldan, waxa qaldan ka tag, wixii u roon raadso la dhihi maa. Wejigeeda haddaa fiiriso waaba qaracmeeba, rafaadka ka muuqdo, iyada dhan bahal bahal ay u ekaatay. Qofkaas muxuu kugu soo kordhiyey? Anaa ka naxay, gar caadiya haysataa, wallahi wax waa ka qaldan yihiin. Ka waran? Wallahi qofkaas muxuu kugu soo kordhinaa? Timahaasu markay daataan oo korkaaga qurux noqdo oo dhalaal noqdo, haddana maxaa la sameynaa? Waa lagu cowraa. Markaa dhalaal tahay waxaa la marna waa lagu caayaa, marna waa lagu cowraa. Inayna caayaanna ma rabno, inayna cowraanna ma rabno. Marka Ilaahuna badbaadso. I love you so much. Micnaha marka fahma programka idii soo socdo, dheefta saa durbadiiba u doonataan Ilaahay idankiisa. Cilad walbana barashay rabtaa, lectureay rabtaa, fahansiinay rabtaa, nafaqeynay rabtaa, duceysay rabtaa. Allah idiin aqbale. I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha waa meel dhiirigelin, dhinaciina ka dhiirigeliya dhammaantiin. Salaamu calaykum.